Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Arooryo Baxsan. Waana subaxnimo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha saddexaad sanadka 2023-ka. Barnaamijka Arooryo Baxsan intuu hawada ku jira, haddii uu Rabbi raalli ka noqdo, waxaa kula socodsiin doona anigoo ah Nimco Cosgurow. Waxyaabaha saaka aad ka dheehan doonto barnaamijkana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu saxiixay saddex sharci oo uu baarlamaanka meelmariyey. Sidoo kale waxyaabaha aad saaka ka dheehan doonto barnaamijka Arooryo Baxsan ayaa waxaa ka mid ah hogaamiyaha mucaaradka xisbiga Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga ayaa waxa ay ku heshiiyeen ama sidoo kaleba ay dowladda William Ruto ee madaxweynaha dalka Kenya ay u qabteen muddo 14 cisho ah, taasi oo sidoo kaleba ku ekeyd shalay, balse maantana laga doonayo waxyaabaha cusub ee ay soo saari karaan, maadaama hogaamiyaha mucaaradka Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga uu ku andacoonayay ama sidoo kaleba uu ku amray dowladda madaxweyne Ruto in ay waxyaabaha qaar ee maciishada kor u kacday sidoo kale ay wax ay ka qabtaan, sidoo kale cunada ayaguba qiimahooda uu kordhay iyo waxyaabo kale ee uu tabanayay Raila Odinga uu sheegay haddii wax laga qaban waayo in sidoo kaleba uu tallaabo weyn uu qaadayo, taasina maanta la sugayo tallaabada ay qaadi doonaanba guud ahaan xisbiga mucaaradka ee Kenya ee uu hogaamiyaha uu u yahay Raila Amolo Odinga. Qodobadaasi iyo sidoo kaleba qodobo kale ama warbixino kale oo xiise leh ayaad waxaad ku daawan doontaan barnaamijka Arooryo Baxsan inta uu hawada ku jiro. Hagaagis kusoo noqod wanaagsan. Qeybihii hore ee barnaamijka ayaynu haatanba u guda galaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu saxiixay saddex sharci oo sidoo kaleba baarlamaanka Soomaaliya uu meelmariyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saxiixay saddex sharci oo dhowaan ay meelmariyeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Saddexda sharci ee uu madaxweynaha saxiixay ayaa kala ah sharciga cunaqabateynta maaliyadeed ee cayiman, sidoo kale sharciga hay-adda sirdoonka iyo sidoo kaleba nabad sugidda qaranka iyo sharciga korontada qaranka Soomaaliyeed. Madaxtooyada ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay ku sheegtay in madaxweynaha Soomaaliya uu sharciyadan saxiixay isaga oo xooga saarayo hirgelinta hanaan dowladnimo oo ku dhisan sharci iyo sidoo kaleba xeerar nidaamiya hay-adaha iyo awoodda dowladda ay saxiixday. Munaasabada saxiixa sharciyada oo ku qabsoontay madaxtooyada qaranka Soomaaliya ayaa madaxweynaha Soomaaliya waxa uu uga mahadceliyey xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka. Dal casri ah iyo sidoo kaleba oo qawaaniintu sareyso ayaan rabnaa. Dalkani dowladiisa tilaabo kasta oo ay qaadayso, hadday horumar tahay, amni tahay, siyaasad tahay, dhammaan waxa ay ku salaysnaanayaan sharciyo, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale madaxweyne Xasan ayaa sheegay in wada shaqeynta hay-adaha fulinta iyo sidoo kaleba sharci dejintu ay horseeday in la dhammaystiro sharciyo badan oo muhiim u ah dalka Soomaaliya, kuwaasi oo uu ka mid yahay sharciga hay-adda sirdoonka iyo sidoo kaleba nabad sugidda qaranka oo noqonaya sharcigii ugu horeeyey ee hagaya hay-adda tan iyo markii la as-aasay. Haatanna aynu wada daawano madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud kadib saxiixaasi uu sameeyey waxyaabaha uu ka idhi kulankaasi ee ku saabsanaa saxiixa sharciyaha kala duwan.
Gudbiyeen oo soo dhammaystirmay oo wixii hadda ka dambeeyaa dhaqangal noqon doono, u gudbi doono Faafinta rasmiga iyo inta ka dhiman laga dhammaystiri doono. Waa runtii guul aada iyo aada u weyn oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee xukuumadda intaba ay wada shaqeeyeen oo lasoo gaaray. Taariikhyo gaara iyo muhiimado gaara ayuu leeyahay sharcigan, qaarkiis oo sida sharciga sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka oo aanan jirin sharci dhisan oo hay-addu ay ku dhisan tahay muddo dheer na la wada dhowrayay, dhowr iyo 50 sano kadib maanta in la dhaqangeliyey oo uu jiro wax weyn weeye. Waa tallaabo horey loo qaaday oo aada iyo aada muhiim u ah. Sharciga korontada ayaa kamid a isagana, oo sidoo kale isagana la sugaya muddo dheer oo ay ku xiran tahay horumarka dalka u gaaraya iyo baahida loo qabo, iyo sharcigii kale ee cunaqabataynta xadidan ee maaliyadda oo loogu talagalay argagixisada iyo dadka lacagaha sida xun ugu dhaqma iyo khalkhalka amni iyo dhaqaalaha dalka dadka khatarta ku haya in uu xadido wax ku dheelkooda in lagu xadido loogu talagalay. Saddex sharciyo aada iyo aada muhiim ah. Waxaan rabaa dib ayaanan kasoo sheegi doonaa lana soo baahin doonaa, laakiin shaqo aada iyo aada u fiican ayaa xukuumadda iyo baarlamaankaba ay qabteen sanadkan oo ay dedejiyeen shuruuc badan oo shuruudo badan oo nagu xirnaay markay noqoto xagga deyn cafinta iyo hadday noqoto hay-adaheena muxuu ahay u baahan inay hore u dhaqaaqaan sharciyadii ay ku shaqeyn lahay dhaqaaqi lahaayeenna waa ugu hambalyeynayaa dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u sheego dalkani dowladdiisa dowlad sharciyad ku salaysan oo tallaab kasto ay qaadayso, hadday horumar tahay, hadday amni tahay, hadday siyaasad tahay, dhammaanba ku salaysan sharciyo. Waa sababtaa sababta aan wadaxaajoodka iyo aan ugu jirnahay arrimaha dib u eegista dastuurka qaranka oo aan rabno dalku dal dastuur leh, sharciyadiisii dastuurkaa ka farcamayo dhanna ay u dhammaystiran yihiin, oo dal casri ah oo qawaaniintu sarreyso inuu noqdo ayaan rabnaa. Dadaalkaasi aad iyo aad ayaa hay-adaha dowladdu ay u muujiyeen, waataan hadda ku ammaanayo fulinta iyo sharci dejinta intaba. Saddexdan sharci waa horudhac, kuwo badan oo kalena waa soo socdaan. Aad iyo aad ayaa u mahadsan.
Isku soo noqod wanaagsan, weli waxaa si toosa u daawanaysaan barnaamijka Arooryo Baxsan ee Shakaal TV. Haatanna magaalada Hargeysa iyo waxyaabaha ka cusub saaka waxaana inoo eegeysa Sagal Maxamuud Cumar oo ku sugan magaalada Hargeysa.
Mahadsanida wariye Nimco Huskar oo ah daadihiyaha barnaamijka Arooryo Baxsan kuna sugan istuudiyaha magaalada Nairobi. Qoramadeyna koowaada saaka ayaa ah 19 dowladood ay dumarku hogaamiyaan iyo natiijada yaabka leh ee ka dhalatay hogaanka dhadiga.
Taariikhda Mareykanka ee 240 sano ka weyn waxaa markii u horeysay madaxweyne ku-xigeen ka noqonaysa gabadh, waxaana iyadu xusid mudan inay tahay gabadhii ugu horeysay ee madow ah ee mansabkaas gaadha. Waa Kamala Harris oo xubin ka ah golaha senatarka, horena uga soo noqotay xeer ilaaliyaha guud ee gobolka California dalkaasi. Marka la eego shaqooyinkeedii hore ee xildhibaano iyo xeer ilaalinimo iyo doodaha ah inay qorsheynayso ay ilaa hadda soo bandhigtay ee la xidhiidha xal u helidda xanuunka sida daran u faafa ee COVID-19, dadka arrimaha siyaabahan gorfeeya waxay aaminsan yihiin in Kamala Harris ay noqon doonto xidiga ay ku dayan doonaan guud ahaan jiilka cusub ee haweenka talada dalka doonaya. Waxaa jira haweeney iyaga dowlado kale oo adduunka hogaamiya, dhammaantood guulo la taaban karo ayay ka gaadheen haweenkaas. Waxa uu magacoodu aada ugu muuqday muddadii ay dunida ka jirtay xanuunka coronavirus.
Qoramadeen labaad ee saaka ayaa ah cabsida iyo walaaca mustaqbalku waa cudur.
Qisaska sheekabarilada Carabta iyo dhaqano kaleba oo ku jira xigmado badani waxay ku dugan tahay mid ka mida in jiir uu libaax ku yidhi, ma og tahay inaan awood u leeyahay inaan muddo gaaban gudaheed kugu dilo? Libaaxa oo aad ula yaaban qabka ku jira naftan yar ayaa si dheeldheel ah ugu sheegay in aan waxba la hadhin. Jiirkii ismaba dhibin ee cahdi ah bil isug ayuu kaga tegey, iyada oo uu libaaxu wacad ku marsan yihiin haddii bishaas kadib uu isagu dili waayo in jiirkaas uu isaga dili doono. Libaaxii toddobaadkii hore waxaa ku abuurmay dareen layaabniin ah oo qosol ku keentay iyo waxoogaa riyooyin ah oo uu habeenkii mararka qaar uu jidhkiisa ku arkayo.
Toddobaadkii labaad cabsidii ayaa kusii badatay oo warwarkii ayaa ku bilowday, isagoo ka fikiraya waxa uu jiirku la maqan yahay iyo waxa uu kaga iman doono. Toddobaadkii saddexaad xaalkii libaaxu waa uu ka daray, waxaana uu bilaabay inuu isla hadlo isaga oo naftiisa weydiinaya su-aalo aanay jawaab u haynin oo ay ka mid tahay: bal ka waran haddii jiirkaasi run sheegayo oo uu dhagar weyn kuu soo maleegayo? Waxa uu qoomeeyey inuu axdigaas la galo iyo sii deynta jiirkaba. Toddobaadkii afraad xaaladii libaaxu besbeel bay noqotay, argagax iyo cabsi ayaa wehelu noqday, baad iyo biyana waa uu ka dheeraaday. Maalintii isilaalin buu godkiisa kasoo bixi waayey, caleenta dhaqaaqdana didmo ayuu isla boodayey, habeen oo dhanna hadba meel ayuu guurayey isagoo ka baqaya inuu jiirka dilo. Maalintii ballantu ahayd ayaa jiirkii iyo xayawaano kale oo la yaabanaa kibirka jiirka waxay soo raadiyeen libaaxii oo godkiisii ku jira. Waxaase la yaab noqotay markii ay u yimaadeen isaga oo bakhti ah. Libaaxa waxba hawla yaabin, waayo sugitaanka musiibada iyo ka fikirkeedu wax kasta oo kale nafta waa uu kaga khatar badan yahay.
Qoramadeena u dambeysa ayaa ah afar arrimood oo saynis yahanada iyo caamadu si isku mid ah khuraafaadka uga aaminsanaayeen cilmiga hortii.
Khuraafaadka iyo in la aamino arrimo aan xaqiiqo cilmiya loo haynin waa arrin weligeedba dunida kasoo jireen ka ahayd. Si kasta oo ay xadaaradaha, dhaqanada iyo diimada bulshooyinka dunidu u kala duwan yihiin, aaminsanaanta waxyaabaha khuraafaadka ahi inkasta oo ay leeyihiinba waxa ay ka dhex jiraan guud ahaan dhammaantood. Waxa kale oo ay dadku aragtiyo khuraafaad ku salaysan ka qaataan wax kasta oo noloshooda ka cusub, sida cilmiga, cudurrada, daawooyinka, cuntada iyo dhinacyada kale ee nolosha saameynta ku yeesha. Waxaa jira waxyaabo badan oo maanta dunida caadi ka ah ama dalalka oo dhammi wanaag ka fishaan, balse soo maray waqtiyada qaar dadku ay ka haystaan aragtiyo taas burinaysa. Arrintani kuma koobna dadka caadiga ah iyo calaamadaha, balse sida xeeldheerayaal iyo saynisyahano ay sheegeen, waxaa jira arrimo badan oo marka dambe cilmigu caadi ka dhigo, waqtiyada qaarna ay u haystaan si ka duwan sidaas ama fikra qaldan ay ka haysteen. 1. Kalooraha waxaa sababa hawo sun ah oo dhulka kasoo baxda. Intii aanu cilmigani ogaan in jeermisku uu yahay sababta cudurka dhalisa, waxay saynisyahano badan ay aaminsanaayeen waxa loogu yeedho aragtida miasma, oo ah xanuunka uu kalooruhu ka mid yahay, sababtuna ay tahay hawo qurantay ama xumaatay oo dhulka kusoo baxday. 2. Looma baahna farxal iyo maadooyinka jeermiska lagu nadiifiyo. Intii ka horeysay sanadkii 1960kii, dhakhaatiirta adduunku ma aynan aqoonin dhaqanka wakhtigan caanka ah ee ah in dhakhtarku gacmihiisa dhaqo, maadooyinka nadiifiya jeermiskana uu isticmaalo marka uu qofku bukaan ah qalliin ku sameynayo ama uu nabaro ku yaala uu tataabanayo. 3. Mercury. Mercury waa curiyo bir dareere ah oo dunida dhif ku ah. Sida saynisyahanadu ay xaqiijiyeen, curiyahan mercury waxa uu khatar ku yahay guud ahaanba caafimaadka, laakiin waxaa hore u jiray in dadku ay taariikh hore curiyaha mercury u aqoonsaneen daawo mucjiso ah oo awood u leh inay xanuuno badan si dhaqsa ah uga takhalusto. 4. Raacitaanka tareenadu waxay keentaa neef qabow iyo waali. Fikradda yaabka leh ee in badan oo addoomaha ka mid ahi ay aaminsanaan jireen waqtiyada qaar waxaa ka mid ahayd in qofku aanu raaci karin gaadiidka ama shay kasta oo ku socda xawaare ka sarreeya 30 mayl saacadiiba.
Hagaag, Sagal iyo sidoo kaleba wariyaasha halkaasi inooga soo waramayay magaalada Hargeysa aad ay u mahadsan yihiin. Weli waxaa si toosa u daawanaysaa barnaamijka Arooryo Baxsan ee Shakaal TV. Qatar ayaa waxa ay dhaarisay ra-iisul wasaare cusub. Diblomaasiga ugu sareeya Qatar ayaa waxaa loo dhaariyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi, isaga oo bedelaya xubin kale oo ka tirsan qoyska dalka xukuma, kaasi oo xukunka hayay tan iyo sanadkii 2020kii. Waxaa sidaasi warisay warbaahinta dowladda Qatar. Wakaaladda wararka Qatar ee QNA ayaa sheegtay in Sheekh Maxamed bin Cabdulraxmaan Al Thani loo dhaariyey madaxa cusub ee dowladda.
iyada oo aan bixin faahfaahin intaasi kasii dheer. Amiirka xukuumadda xukumo Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani, ayaa inta badan xilalka ugu sarreeya dowladda kasoo magacaaba qoyska dalka xukuma, si lamid ah dalalka kale ee Khaliijka ee Carbeed. Siyaasadda dalka Qatar ayaa ku kooban qoyska xukunka haya, waxaana yar sidoo kale isbedelada lagu wargeliyo shacabka. Sheekh Maxamed oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda tan iyo sanadkii 2016-kii ayaa ahaa wejiga Qatar xili ay la tacaalaysay 3 sano iyo sidoo kale bar oo ay xayiraado dhaqaale iyo sidoo kaleba qaadacaad ku sameynayeen Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Bahrain iyo sidoo kaleba Masar, taasi oo dhammaatay Janaayo sanadkii 2021-kii. Waxa uu bedelayaa Sheekh Khaalid bin Khalifa bin Cabdilcasiis Al Thani oo ahaa ra-iisul wasaare iyo sidoo kaleba wasiirka arrimaha gudaha ee ka mas-uulka ah amniga gudaha tan iyo sanadkii 2022-kii. Waxaa sidoo kale xilka wasiirka arrimaha ka bedelay Sheekh Khalifa bin Xamed bin Khalifa Al Thani oo isna la dhaariyey shalay. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa soo dhaweeyey magacaabista Sheekh Maxamed iyo isku shaandheynta golaha wasiirada ee dad cusub kusoo dartay dowladda Qatar. "Waxaan ka mahad celinayaa iskaashigeena soo jireenka ah," ayuu yiri Blinken. Sidaasi ayuuna sidoo kale kusoo qoray bartiisa uu ku leeyahay Twitterka. Barnaamijka Aroori Baxsan ee Shakaal TV ayaad weli si toosa u daawanaysaa. Haatanna magaalada Jigjiga iyo warbixin ku saabsan tayada waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa hooseysay sanadihii ugu dambeeyey. Hase ahaatee dowladda ayaa qaaday qorshe kor loogu qaadayo inay soo baxaan jiil ka dhisan dhanka aqoonta iyo sidoo kaleba maskaxda. Waxaana warbixintan inoo eegaya Ayaanla Cabdiraxmaan Xaashi oo ku sugan magaalada Jigjiga.
14 sano oo uu soo dhaafay deegaanka Soomaalidu waxaa sallaanka ka siibtay wax walba oo adeegyada aasaasiga ah sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha, beeraha iyo dareenka bulshada. Taasi waxaa dheeraa la dagaalanka hanka, hibada, hadafka iyo dhammaan wax walba oo qof bini'aadamihi u baahan yahay. Hase yeeshee waxyaabaha ugu sii daraa waxaa ka mid ahaa tayada waxbarashada oo ah tan ay ku qotonto warbixinteennu. Waxbarashadu gebi ahaanba waxay wax yar u jirtay in ay meesha ka baxdo iskuul ilaa iyo heer jaamacadeed. Taasi waxay timid kadib markii ay noqotay in lagu faano fagaarayaashana laga sheego helitaanka qishka iyo in aysan jirin waxbarashaba. Sida awgeedna imtixaanka qaran marka ardada la siinayo loo raaciyo waxa loo yaqaano qishka, oo macallimiintu ay si badheedh ah uga shaqeeyaan kadibna ardada loo qaybiyo. Taasi waxaa sii kashifay kadib markii sanad dugsiyeedkii kan ka horreeyey imtixaanka qaranka lagu qaaday jaamacadaha dalka, kaas oo ay ka baaseen 165 arday oo keliya in ka badan 24,000 oo arday oo ka gashay deegaanka Soomaalida. Taasi oo la yaab ku noqotay qof walba oo aan ogeyn kuna baraarugsanayn sida ay waxbarashada deegaanka u burburtay. Xukuumadihii isaga dambeeyey deegaanka Soomaalida kuma aysan baraarugsanayn heerka waxbarasho ee deegaanka sida ay tahay, laakiin waxa uu sheegay si lama filaan ah wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dalka Itoobiya oo dhammaan tusay deegaanada dalka heerka ay marayso waxbarashadoodu, deegaanka Soomaalidana uu ka mid noqday kuwa ugu hooseeya heer ahaan. Haddaba xukuumadda haatan ka arrimisa deegaanka Soomaalida ayaa qorshaysatay arrimo ay kaga gaashaamanayso arrimahaasi kuna bedelayso jiilasha dambe. Xukuumadda deegaanka Soomaalidu haatan waxay qaadatay qorshayaal ka duwan sidii ay wax u socdeen, waxayna tunka u ridatay mas-uuliyadda wax walba oo ku saabsan horumarinta waxbarashada iyo wixii la xiriira. Waxayna qabatay bartamihii bishii Februari ee sanadkan 2023 fagaare si weyn loogaga hadlay sidii looga hortegi lahaa jiil ka leexda waddadii waxbarashada. Xafiiska u xilsaaran waxbarashada iskuullada deegaanka Soomaalidu wuxuu qaaday waddooyin uu aaminsan yahay in ay qayb ka noqon karaan tayeynta waxbarashada deegaanka Soomaalida. Kulamo kala duwan ayuu la yeeshay aqoon-yahanka, khubarada, macallimiinta, maamulayaasha dugsida iyo guud ahaan bulshada deegaanka Soomaalida. Sidoo kale xafiiska waxbarashadu wuxuu dejiyey istiraatiijiyad ay kabis ugu samaynayaan ardayda caasimadda deegaanka iyo gobollada deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba maamul magaalooyinka deegaanka Soomaalida.
Xafiiska waxbarashada deegaanku wuxuu siyaabo badan oo kala duwan ku wajahayaa wax walba oo uu kor ugu qaadayo sii kabista waxbarashada deegaanka Soomaalida si looga gaashaanto jiil ka lumay waddada waxbarashada. Kulamada uu qabtay xafiiska waxbarashada waxaa ka mid ah midkan oo uu la yeeshay shaqaalaha xafiiska waxbarashada deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo uu ku buurinayo in ay qayb ka noqdaan tayeynta waxbarashada deegaanka Soomaalida, islamarkaasina ay xisaabtan la sameeyaan dhammaan ardayda iyo iskuullada ay dhigtaanba. Sidoo kalena shaqaaluhu in ay isku qiimeeyaan wax ka qabashada dhinaca waxbarashada iyo sidii kor loogu sii qaadi lahaa, islamarkaasina bulshada loogu baraarujin lahaa in ay wax ka bedeli karaan waxbarashada deegaanka Soomaalida.
Marka inta badan aan ka hadli doono oo kulli waa soo dhigi doonaa xagga shaqagalka iyo shaqa gudashada, waxaan hadhow ku cabiri doonno waa resultiga, waa natiijada qorshaha aad ka keentaan. Qofka hadduu xitaa xafiiska yimaado oo uusan natiijo keenin, dee qofkaa shaqadii muusan qabanin bay ka dhigan tahay. Marka inaad taas ku ogaataan, micnaheedu ma aha in loo jeedo yacnaa laga yaabo dareenkaad qaadaysaan waxaan loo qorayo ama hadhowto isla xisaabtan uu noqdaa, wuu noqon dabcan, ama hadhow dad ma garanaysaa ay qofkii lagu waxeeya. Ciddii dadaasha ee howlkarnimo la timaada waan ku ammaanayna, waan ku dhiirigelinayna. Ciddaan u aragnay wax ka dhiman tahay xafiis ahaan maxaa lala qaban karaa baa la eegi. Ciddii laakiin shaqadeeda gudan weyday, hawshii loo dirayna qaban kari weyday, mas'uuliyadda ina saaran uma dayacayno. Taa waa inaad ogaataan. Mas'uuliyadda waxbarashada ina saaran oo ubadkaa deegaanka u dhashay inaynu mas'uuliyaddeeda innagaa qaadnay. Kuwa iskuulaadka dhiganaya wixii ka hallaabay innagaa mas'uul ka ah. Marka si mas'uuliyadda aan u gudano, qof walba oo kaalintaada inaad qaadatid, dhiiranaan la timaadid, ka go'naansho la timaadid, yacna aad u istirtid wixii kaa dhiman eed u baahan tahay taageera inaad sheegtid. Mar kale waa iga adkayn, aad baad u mahadsantihiin, waxaan idin rajaynayaa shaqo wanaagsan.
Wasiirka xafiiska adeega shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalidu waxay ku ammaantay in ay si fiican uga arrinsadaan shaqaalaha xafiiska waxbarashadu, islamarkaasina ay uga tashadaan sidii ay u wajihi lahaayeen mustaqbalka waxbarasho ee jiilkan u soo baxaya deegaanka Soomaalida.
Barashadu aad baan horta u bogaadinayaa, aadna waan ugu mahad celinayaa saa u quruxda badanay reformkan iyo good governance-gan ay aada uga midho dhaliyeen. Intaa markaan ka soo gudbo, kolleyba BC-gu waa reformadii xabsida laga hirgelinayay, waa mid kamida performance basiga base scorecardkan ama qorshe isku dheelitiran oo xafiisyadu ay ka fulinayaan, taas oo BC-gan oo faa'iidooyin aada u badan xafiisyada u leh, oo kamid a in qorshe cad la diyaariyo, qorshaha cad oo la dhaadhiciyo, oo shaqsi walba qorshuu ku shaqayn lahaa ama kursiguu ku fadhiyo mushaharka ku qaato, qorshuu ku shaqayn lahaa, isla xisaabtankii iyo cadcadaantii intaba aad buu noogu ifin doonaa performancega BC-gani.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ayaa isna qeexay qodobo uu sheegay in ay ku wajahayaan ka xukuumad ahaan deegaanka Soomaalidu waxbarashada deegaanka Soomaalida, si uu deegaanka Soomaalida waxbarashadiisu u noqoto mid la tartanta guud ahaan waxbarashada deegaanada kale ee dalka Itoobiya. Ayaanla Cabdiraxmaan Xaashi, Shakaal TV, Jigjiga.
Hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Barnaamijka Arooryo Baxsan ayaad weli si toosa u daawanaysaan. Haatanna dalka Kenya, hogaamiyaha mucaaradka isbahaysiga Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga ayaa waxa uu isbuucyadii aynu ka soo gudubnay hanjabaad ku marayay in 14 cisho gudahooda haddii uu isbedelo uu sameyn waayo madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, uu tallaabo cad iyo sidoo kaleba weyn uu qaadi doono. Muddadaasi uu sidoo kale qabsanayay hogaamiyaha mucaaradka ee Kenya Raila Odinga ayaa ku ekeed shalay, sidoo kalena maanta la sugaya waxyaabaha Uu ku dhaqaaqi doono hogaamiyaha mucaaradka ee xisbiga Azimio la Umoja One Kenya ee Raila Odinga. Waxaa sidoo kale ay ku ekeed muddadii 14-ka cisho ahayd ee uu hogaamiyaha isbahaysiga mucaaradka ee Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga uu qabtay dowladda ayaa waxa ay ku ekeed shalay. Raila Odinga ayaa doonaya in maamulka madaxweyne Ruto uu hoos u dhigo sare u kaca qiimaha maciishada. Sidoo kale mucaaradka ayaa dowladda ka dalbaday inay soo celiso miisaaniyaddii ay ku kaabi jirtay cunnada oo ayna yareyso canshuurta. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya ayaa 22-kii bishii labaad ee sanadkan wacad ku maray in haddii dowladda aynan arrimahani wax ka qaban inuu hogaamin doono dibadbaxyo waaweyn oo ka dhacaya guud ahaan dalka Kenya. Raila Odinga, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka dalka Kenya, ayaa maanta la filayaa inuu shaaca ka qaado tallaabada xigta ay ku dhaqaaqi doonaan ka xisbi ahaan, sida ay u dhan yihiinba mise ay ku midaysan yihiinba xisbiga mucaaradka. Madaxa isbahaysiga mucaaradka ee dalkani Kenya ee Azimio la Umoja One Kenya, Raila Odinga, ayaa isu soo baxyo kala duwan ka qabanayay dalka Kenya tan iyo guushii madaxweyne William Ruto oo uunan u aqoonsaneyn madaxweynaha Kenya. Isbahaysiga Azimio la Umoja One Kenya ayaa labadii bilood ee ugu dambeeyey qabanayay kulamo ay ku tilmaameen kuwo lagula tashanaya dadweynaha. Waxa uu dhanka kale dhaliilay siyaasadda William Ruto oo uu ku tilmaamay mid sida uu hadalka u dhigayay kala qaybin hadalka uu u dhigayay mid sidoo kaleba ku salaysan kala qaybsanaan. Hagaag, waxaa shalay caalamka looga dabaaldegayay xuska maalinta haweenka. Sidaasi si lamid ah dalalkaasi shalay laga xusayey maalinta haweenka adduunka ayaa waxa ay Kenya ay ka mid ahayd dalalkaasi dabaaldegayay. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa dalka Soomaaliya. Kenya ayaa ka mid ahayd dalalka shalay laga xusay maalinta haweenka adduunka. Waxaa si lamid ah dalalka kale ee dunida shalay wadanka Kenya laga xusay maalinta caalamiga ah ee haweenka oo sanad weliba loo dabaaldego 8-da bisha saddexaad oo ay shalay ku beegneyd. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay inuu ku faanayo horumarka lagula tallaabsanaya ee haweenka ay sidoo kaleba qayb uga yihiin siyaasadda iyo sidoo kaleba howlaha dhaqan dhaqaale si loo haleelo sinaan buuxda. Waxa uu sheegay in maamulkiisa ay ka go-an tahay in arrintani laga dhabeeyo. Hogaamiyaha wadanka Kenya ayaa intaasi ku daray inuu hogaanka baarlamaanka kala hadlay ka shaqeynta nidaam sare loogu qaadayo sinaanta iyo sidoo kaleba matalaada siyaasadeed. Madaxweyne Ruto ayaa hoosta ka xariiqay inay diyaar u yihiin in meesha laga saaro caqabadaha dhanka hanaanka ah, iyadoo la doonayo inay haweenka si dhammaystiran looga qaybgeliyo arrimaha qaranka. Dhanka kale waxaa sidoo kale xuska maalinta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Xuska kulankan ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday wasaaradda dowladda Soomaaliya, ururada haweenka iyo marti sharaf kale. Xuska kulankani ay soo qabanqaabiyeen Somali Women Leadership ayaa waxaa la qabtaa sanad weliba marka, iyadoo sidoo kaleba diiradda lagu saarayo awoodsiinta iyo sidoo kaleba kaalinta ay dumarka ku dhex leeyihiin bulshada Soomaaliyeed. Ugu horeyntii waxaa kulankani ka hadlay guddoomiyaha ururka Somali Leadership, Caisha Siyad.
Heegan daacado haweenka Soomaaliyeed.
Waxaan halkan isugu imaanay inaan xafladayno, u dabaaldegno maalinta haweenka caalamiga ah oo 8 Maarso ku aadisan, maadaama aan usbuucan oo dhan haweenka Soomaaliyeed ay u ahayd 8-da Maarso ama aan u dabaaldegaynay maalinta haweenka adduunka. Maanta annaga bisha oo 7 ahaan qabanay, berrina waan qabanaynaa haddii Ilaa yidhaahdo, ayadoo ayna hogaaminayso Wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, wasiiradda Khadiijo Maxamed Diiriye. Waxaan maanta meeshaan ugu mahad celinayaa gabdhaha isa soo wada xilqaamay ee xafladdan ka soo qayb galay sharafta leh ee qiimaha badan ee aan ugu wada dabaaldegayno maalinta 8-da Maarso. 8-da Maarso waa maalin caalami ah oo adduunka haweenka jooga oo dhan loo qiimeeyey oo loo qoondeeyey. Marka annagana maadaama adduunka aan ka mid nahay, annagana si gaara ayay noo taabanaysaa oon ugu xafladaynaynaa.
Waxaa meeshaan isugu kacday hay'adda Iswaali, aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Waxaan uga hadlaynaa muhiimaddu ay leedahay gabdhaha ka qaybgalka siyaasadda, ka qaybgalka dhaqaalaha, ka qaybgalka amniga, in si guud ay gabdhuhu maaragtay u wada shaqeeyaan jiritaanka, maxaa la dhahaa, danaha ummadda Soomaaliyeed. Mar kastana haweenka Soomaaliyeed waxay u taagan yihiin isgarab qabsiga in iyo howlaha iyo danaha ka socda gudaha dalka.
Waxaan leeyahay haweenka Soomaaliyeed, sidaa isugu duubmateen ayaan idinku ogahay, isku duubnaada. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Berri ayaa noo dhiman insha Allah bidmillaahi kariim. Berrina waxay noogu dhammaan doontaa sidaan Ilaahay ka rajaynayo guul iyo.
Soomaaliyeed waa heegan daacadow haweenka.
Hagaag, intaasina waxaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii Arooryo Baxsan oo si toosaad uga daawanayseen Shakaal TV. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Nimco Cosgurow. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina dhammaan. Sidoo kale inta igala qayb qaadatay ayaan u mahad celinaya. Tan iyo kulantideena dambe waxaan idinkaga tegayn annagoo isku duuban sidaasiyo fi amaanillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.